Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Xogsoor Media. Maanta waxaan idin wadnaa arrin kale oo mucjiso ah oo ka yaabisay dadka ku dhaqan dunida oo dhan, gaar ahaan saynisyada waxbaara. Ilaahay ayaa awood leh, wax walbana dunidan way dhici karaan. Laakiin waxaa jira qiyaaso cilmi oo dadku ay aaminsan yihiin, haddii wax ka badan ay yimaadaanna maskaxda aadanuhu ay la yaabto. Dhacdadani waxay ka dhacday dhulka reer galbeedka, gaar ahaan gobollada Ruushka, kuwa barafku aadka ugu badan yahay. Xaywaan la aaminsan yahay 18,000 oo sano ka hor inuu baraf ku go'doomay ayaa lagu murunsan yahay nuuca xayawaankani uu yahay iyo hidiraaca hanaankiisa DNA-da. Qaab ahaan xayawaankani waxa uu egyahay sida idinkaga muuqato eyga, laakiin ma ahan ey sida cilmi baarista lagu sheegay. Cilmi baarayaasha caalamka ayaana isku dayaya inay kala caddeeyaan in xayawaankani da'diisu lagu sheegay 18,000 oo sano uu dhowaan 18,000 oo sano oo dhowaan la helay gobolka Serbiya ee dalka Ruushka uu yahay ey ama uu yahay yeey ama uuley, xayawaanadaasi oo hiddo ahaan isku dhow. Xayawaankani ayaa la sheegay inuu lab yahay, waxa uuna barafkaasi ku go'doonsanaa muddadii ugu dheereed oo 18,000 oo sano lagu sheegay. Laakiin baaritaano kala duwan ayaa lagu sameynayaa. Xayawaanka qaab ahaan waa la aqoonsan karaa dhogortiisa iyo nooca uu samaysan yahay oo uuleyda, yeyda amba eyga u eg. Tijaabooyin dhanka hidde-sidayaasha DNA-ga ayaana laga qaaday, baaritaano kala duwan ayaana lagu sameynayaa. Arrintan ayaa dad aada u fara badan ka fajicisay. Simbalada amba qaybaha laga haya xayawaankani qaab ahaan wuxuu u egyahay sida khubarada cilmi baarayaashu ay tilmaamayaan yeey ama ay. Waxaana iminka soconaya baaritaan xooggan oo lagu sameynayo xayawaankani iyo halka asal ahaan uu ka soo jeedo. Dave Stanson oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta lagu baaro taariikhdii hore ee noolayaasha ee ku taala dalka Sweden ayaa telefishinka CNN u sheegay in baaritaanka hidde-sidaha xayawaankani uu yahay mid aada loogu kala duwan yahay, laakiin baaritaanadu ay socon doonaan. Waxaa la aaminsan yahay xayawaankani inuu noqon karo ey, yey amba uuley, laakiin ilaa hadda wuxuu sheegay in baaritaano ay soconayaan. Hanaanka ilkihiisu ay u samaysan yihiin iyo afkiisa ayaa la rumaysan yahay xayawaankani inuu eyga u eg yahay. Waxaa jiray baaritaano iyo cilmi baarayaal hore oo sheegaya in eyga iyo yeydu isku farac yihiin, islamarkaana markii horeba eygu yeyda amba uuleyda uu ahaa, aadanuhuna ay bilaabeen inay dhaqdaan. Lof Delan oo ah cilmibaare kale ayaa Twitterkiisa kusoo daabacay in xayawaanka la helay uu yahay xayawaan da ahaan aada u weyn, islamarkaana lagu salayn karo inuu yahay xayawaankii ama eygii dunida ugu da-da weynaa. Saynisyahanada ayaa sii wadi doona baaritaanadooda hidda raaca DNA-da, waxa ayna ku rajo weyn yihiin in wax badan laga ogaado nooca uu yahay xayawaankan iminka la helay. Xayawaankani ayaa hadda loo bixiyey magaca Dogor, waxaana magacaasi uu yahay magac ka soo jeeda qowmiyadda Yakut ee dalkaasi Ruushka, waxaana magacaasi uu yahay ereyga saaxiib. Waxaa la aaminsan yahay in muddo hadda laga joogo 20,000 ilaa iyo 40,000 oo sano ka hor la bilaabay eyga in bini'aadamku ay dhaqdaan oo ay rabaayeeyaan, laakiin taas naftirkeeda laguma midaysna. Waxaana iminka soconaya baaritaano kala duwan. Halka eyga laga helay taariikh ahaan waxaa la aaminsan yahay inay ahayd deegaan barafka looga go'ay oo aan la degi jirin muddooyinka 18,000 oo sano ka hor iyo xilliyadaas oo kale, laakiin weli waxaa soconaya baaritaano kala duwan oo lagu ogaanaya xaqiijinta arrintan. Ilaah ayaa og waxa uu yahay xayawaankani, haddana saynisyahanadu dadaal xoogan ayay bixinayaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaalada wararka iyo weliba dhacdooyinka yaab kale ee dunida aynu kula wadaagno. Mahadsanid.